Soo dhow daawade, gacanteeda waxaa ku jira mooskan iyo sidoo kaleto mooskan. Markaad aragtid labadan moos, waxaa u dhexeeya farqi weyn. Kan ka bilaawe waa moos fool xun, yacni aad uu u fool xun yahay. Markaad fiiriso midabkiisu waa madow, waa moosaas leeda aad u boloqlaya. Sidoo kaleeto waa yar yahay oo waa ciniin, aad u gaaban yahay, balse kan waa qurux badan yahay, weliba waa dheer yahay oo waa tolmoon yahay. Haddaba sidee labadan moos aan ogaano? Mooskan marka aad fiiqay, sidaa arkayso ma laha wax xanuun ah, aad u qurux badan yahay, weliba ku darsee aad u macaan badan yahay. Balse kan marka aad fiiqdo, dabcan wuu iska qurxan yahay,
laakiin
waa adag yahay, aad buu adag yahay, waa ciiriin, weliba ku darsee ma macaan badna, aad u qaraar yahay. Haddaba tani waxay ku tusaysaa tusaale aad u wanaagsan oo noloshaada aan hubo inuu anfici doono. Sidaa u jeedo, mooskani midabka koowaad oo uu leeyahay waa madow, weliba aad u foolxun, laakiin gudihiisa waxaa ku jira wax aad u macaan. Sidoo kaleeto mooskaanina waa moos qurux badan, laakiin gudihiisa waxa ku jira ahi ma macaana oo weli waa ciriin oo ma gaarin. Haddaba waxaa jira dad sidaas oo kaleeta, qof marka aad baratid oo aad aragtid aad u foolxun oo yacni aad isleedahay qofkaani ma naxariis badna, qofkaani aad isleedahay waa dabeecad xun yahay, qofkaani yacni aragtidiisu aysan ku cajibinaynin, laakiin marka aad barato aad isleedahay qofkaani maxaan mar hore u baran waaye, maxaan mar hore qofka sidaan u wanaagsan u baran waaye. Yacni marka aad kor ka aragto waa qof xun. Tusaale, miidiyu ku jira, miidiyaha marka uu ka hadlayo oo hadlayo oo kuu muuqdo waa qof aad u xun, waa qof yacni hadalladiisu aysan qurux badnayn, waa qof muuqaalkiisu uusan qurux badnayn, laakiin waxaa laga yaabaa shakhsiyan marka aad baratid inuu yahay qof aad u wanaagsan. Sidaasoo kaleeto dadkoo dhan marka aad kor ka aragto qaarkood aaday u dabeecad xun yihiin, aaday indhahooda u kulul yahay, aadaa marka aad u aragto qofkaan uga cabsanaysaa, laakiin shakhsiyan marka aad barato waxay noqonayaan qof aad wanaagsan. Aan kuugu daree, waxaa jira qof sida dad sidaan oo kaleeta markaad aragtid qurux badan, markaad aragtid muuqoodu san yahay, markaad aragtid jirkoodu qurxan yahay, markaad aragtid dharkoodu qurxan yahay, yacni bashaash ah oo soo jiidasho badan, oo marka aad baranaysid bashaasha oo qurux badan, laakiin marka aad baratid waxay noqonayaan sida waxa ku jira mooskan oo kaleeto. Yacni waxay la soo baxayaan dabeecad aad u xun, dabeecad qalafsan, dabeecadaadan ku aqoon jirin. Aw qofkii qosolka badnaa ma jiro, aw qofkii quruxda badnaa ma jiro, aw qofkii haddii Ilaahay ku idmahayo aragtida qurxoonaa, dabeecadda wanaagsanaa ma jiro. Dad sidaasoo kaleeta ayaa jira. Marka mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa barasho horteed haynici. Aragtida ha ku qiimaynin qofka, yacni ha noqonin indha ku garaadle, ha noqonin qof indhihiisa iyo garaadkiisu isku xiran yahay, ha noqonin aragtida qof wax ku qiimeeya, ha noqonin. Baro qofkan, baro qof kasta baro, laakiin marka aad barato hel xaqiiqda qofkani uu leeyahay. War meela socota? Yacni waa farqiga u dhexeeya labadaas moos oo kale aa ku tusay, mooskaas dee madow iyo sidoo kaleeto mooskan cagaaran ee quruxda badan ee haddii Ilaah ku imaha ilqabashada leh, laakiin markaa gudihiisa waa ku sirmaysaa. Dad sidaas oo kaleeta ayaa jira. Ha ku sirmin. Marka qof kasta markaa baranaysid baro ahi, laakiin ha ku baranin aragtida aad ku aragtid, dhaldhalaalka maalmaha horeeta, quruxda, waxaas ha ku qiimeynin qofka. Muhiimadda ugu saxda ee qofka laga bartahay waa dabeecadiisa. Muhiimadda ugu saxda ee qofka laga bartahay waa habdhaqankiisa wanaagsan. Hadduusan qofkaani habdhaqan wanaagsan lahayn oo habdhaqankiisa nololeed aadan aqoonin, dee barashadiisa maxay kuu qiimaysay? Waxbana. Marka baro qofka, dhaqankiisa baro, meesha aad baran lahayd bilicdiisa iyo heblow. Waxaa ugu badan dadkan social media ku jira, waxaad arkaysaa qof qurux badan, qof dabeecad wanaagsan, qof qosol badan markuu social media ku jiro oo aad u qosol badan, maanta oo dhan dhoola cadaynaya, ood isleedahay alla qofkaani qurux badnaa, alla qofkaa nolosha ku jira wanaagsana. Qaarkood waxay sameeyaan wax la dhaho routine days, miyaa la yidhaahdaa miya, ama wareegtada nolosha ee maalinta ayay sameeyaan. Maxay samaynayaan? Gurigoodii quruxda badnaa ay ku noolaayeen, nolol dee qiyaaliyo qurux badan oo aad markaad aragtid leedahay qofkaani nolosha u haystaa qiimo badana. Markaa qofkaa baratidna waxaa leedahay miyuusan qofkaan qofkii ahayn, bal aragtidiis wejigiisa ayaa bedelan qofkan, oo marka uu kuu muuqdo iyo marka aad aragtid waa kala duwan yahay. Marka ha ku qiimeynin qofka aragtidaa, ha ku qiimeynin. Si lamid a waxaa jira dad social media ku jira oo aa noloshooda markaad aragtid leedahay qofkaani waxba ma hayo, qofkaani nololna ma hayo, qofkaani waxba ma aha, laakiin markaa shakhsiyan u baratid oo qof yaa noloshiisu wanaagsan tahay, nolol fiican ku nool, yacni waxaad leedahay qofkaa noloshiisa aan soo bandhigaynin, noloshiisa aan banaanka keenaynin, waxba ma hayo miya, ya maxaa qofkaani waxa u qarsan? Marka qofka ha ku qiimeynin noloshiisaas aad ku arkayso ama aragtida ha ku qiimeyn ee nolosha ha qof ku qiimeynaysa ha noqoto midda aad barato. Baro qof, markaa baratid kadib qofkaa la soco ama ka ogeysiis. Inta aanay ka barnaamijka soo gabagabayn, waxaan rabaa inaan la wadaago ogeysiis yar, ogeysiiskaas oo ah inaan dib u bilaabay barnaamijkii ii dhahda oo aan samayn jiray ama xaysiimada aan page-kayga iyo page kaleba kusoo baahi jiray. Waxaan samaynay page-kan oo magaciisa la yidhahdo Iidheh. Dabcan wuxuu marayaa ku dhawaad 80,000. Waa page aan ugu talagalnay inaan ku baahino xaysiimaha ganacsatadu ay leeyihiin. Marka lambarkaa shaashada ku qoran nagala soo xiriir si aan kugu sameyno xaysiin aad u qurux badan. Waxaan kugu shaqayn doonaa si hufan oo wanaagsan oo aan rajaynayno inuu ganacsigaada ku bulaalo. Soo dhawow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.